Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya kooxda Daacish ee Puntland, waxaa isa soo tarayay xogaha iyo macluumaadka laga helaya kooxda Daacish, awoodeeda, hubkeeda iyo sidoo kale goobaha ay sida gaarka ugu sugan tahay, tiradooda ilaa iyo tirada ajaanibta ku sugan gobolka Bari ee u dagaalamaysa Daacish iyo arrimo kale oo kooxdaasi ku saabsan, iyadoona ila sirdoon oo caalamiya iyo kuwa gudahaba xogaha ay helayaan ay isu soo tarayaan ee kooxdaasi ku saabsan, taasoo muujinaysa in Puntland ay mar walba ay ku soo dhacayaan macluumaad dheeraad oo aysan horey uga ogeyn kooxda Daacish, xilli dagaalkii ugu xumaa ay wajahayso kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bari ee Puntland. Maxamed Farmaajo oo macluumaadiyadii saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey laga qorayay kooxdan isha soo mariyey, sida heer caalamiya, heer lookale gudaha Soomaaliya looga hadlayo iyo sida dad kale dadka arrimaha amniga ka hadla inta badan ay waxay ka qorayaan kooxdan, ayaa la jooga. Maxamed, soo dhowow. Dagaalka waynu ognahay meeshuu marayo, Puntland iyo Daacish dagaalaa dhacay maalmihii ugu dambeysana, weerarray isweydaarsadeen kala duwan. Puntland askar baa ka dhimatay, Daacishna xubnaa ka dhintay, goobo kalena waa la duqay. Puntland weli si rasmi uma sheegin khasaaraha guud ay gaarsiisay kooxdaas. Marka intaa laga yimaado, waxaa isi soo tarahaya kooxdan tiradeeda, goobaha ay ku sugan tahay iyo arrimo kale. Xog maxaa soo heshay intii aad indhaindhaynaysay sida wax looga qorayo?
Shukow, maadaama dadka dhigooda kusoo badatay, horta Daacishta Soomaaliya taariikhan waxaan dib isku dayna inaan u celino siday ku bilowdeen. Waxaa la sheegaa inay bilaabatay Daacishta Soomaaliya, gaaraan kuwa gobolka Bari ee iminka Puntland ay u qalab aruursanayso, bishii 10aad ee 2015-kii, xilligaas oo ay ka bilaabmeen koox yar oo ka go'day Al-Shabaabka isla buuraha iyaguna ka dagaalama. Waxaana intaasi kadib ay noqdeen Daacish. Waxaa hogaamiye u ah nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, sidoo kale gaar ahaan gobolka Bari. Waxa uuna ninkaas iminka la leeyahay wuxuu kor u qaaday Daacishta Soomaaliya iyo weliba tan magaciisa dhanka Daacishta. Iminka waxaa xoguha ama UN-ku ay warbixinada ugu dambeeya ku daawacayaan inuu yahay hogaamiyaha Daacish ee Bariga Africa, gaar ahaan wadamada DR Congo, Zambia iyo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Daacishta Soomaaliya waxay tartan adag kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laleeyahay 10kii sane u dambeeyey waxay sameynayeen diyaar garow iyo kobac aan caadi ahayn, waxayna ka gaabsadeen weeraradii ay qaadi lahaayeen si indhaha caalamka tan Puntland iyo weliba cid walba kasoo horjeeda aysan u qaban. Waxaa laleeyahay marka kan waxay samcad weyn ka dhex samaysteen Daacishta dhexdeeda. Waxaa laleeyahay dhaqaalaha kasoo xareynayaan dadka Soomaaliya ayaa ka saaciday in caalamka kale Daacishta ay samcad ku dhex yeeshaan. Sidoo kale Alkarar ayaa la yidhahdaa Daacishta Soomaaliya faraceeda ee Soomaaliya, waxaana Shukow si guud Daacish ay adduunka markaan ugu leedahay sagaal farac oo tan Soomaaliya ay ku jidho.
Waayahay, marka tan Soomaaliya dhaqaalahan faraha badan waxa la leeyahay waxay ka heshay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari oo ah gobol ka ugu dhaqaalaha badan marka gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Dhaqaalaha ay ka qaadayaan dadka Soomaaliya ayaa waxa ay ka saaciday ayaa laleeyahay in hogaamiyahooda magaciisa kor u kaco dhanka Daacishta dhexdeeda. Sidoo kale xataa Daacishta Soomaaliyana ay tan caalamka ku dhex yeelato sumcad weyn dhanka dhexdooda, iyaga dhexdooda, Daacishta dhexdeeda.
Marka Daacish wadamada ay ku sugan tahay caalamka, tan Soomaaliya ku sugan baa sumcad weyn samaysay oo Daacish gudaheeda ka samaysay.
Daacish gudaheeda ka samaysay.
Iyo madaxda ugu sarsaraysa heer caalami.
Marka waxay ka tahay baa laleeyahay kuwa laamaha ugu muhiimsan ee Daacish ay wadamada caalamka ay kaga dagaalamaan markaan ku jirtaa baa laleeyahay. 10kii sano soo dambeysay u dambeysay ayayna saas sameeyeen.
Waaya, marka laga yimaado tan, waxaa jirta dhaqaale, marka laga yimaado dhaqaalahaada iyo arrintaa kale, ajaanib fara badana ku sugan gudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Ajaanibta iyada maxaa laga qoray?
Waxaa la sheegayaa, Shukow, in 600 ilaa iyo 700 iyo in ka badan oo xubno ah oo ajnabi ah oo inta badan ba Bariga Dhexe Africa iyo weliba wadamada Morocco kale kasoo jeeda in iminka ku sugan yihiin ba dhulka buuraleyda ah, gaar ahaan Calmiskaad. Waxaa la leeyahay Daacishtaasi ama xubnahaas ajnabiga ah ee Daacishta Soomaaliya ee buuraha iminka ku sugan waxay kusoo kordhiyeen awoodaan caadi ahayn. Dabcan waxay kusoo kordhiyeen ayaa laleeyahay tababaro iyo sidoo kale markaasi farsamooyinka isqarinta iyo weerarada, iyo sidoo kale waxa ay ka caabiyeen ama ay markaasi wax ka tareen dhinaca waxa la yidhahdo dhaqaale samaynta iyo sidoo kale waxyaabo kale oo iyaga dhexdooda ah. Waxaa leeyahay awoodda Daacishta ajnabiga ay kusoo kordhisay waxay gaarsan tahay ilaa inay la jaan qaado teknolojiyadda casriga. Waxay samaysanaya leeyahay daroono macmal ah, kuwaasi oo waxa ay qaadayaan aan aad u cuslayn, laakiinse waxyaalo weyn gaarsiisan kara, gaari kara ilaa 3 2 kilomitirna gaari kara. Sidoo kale waxay awooddooda ku muujiyeen ayaa leeyahay dagaalo ay la galeen Al-Shabaab ay gulo weyn ka gaareen. Marka ajnabigu wuu ku sugan yahay iminka buuraleyda gobolka Bari.
Caddaynta ugu weyn hadda caalamku haystana waxay ay tahay amaba uu ka arki karaa weerarka ay ku qaadeen deegaanka Dharjaale oo 12 xubnood oo Daacish ah oo ajnabi ah dhammaantoodba ahaayeen xubnihii weerarkaasi fuliyey.
Marka waa ilaa 700, ku dhawaad 1000 baa ku sugan gudaha Soomaaliya, gaarana gobolka Bari.
Gaar ahaan dhulka Buuraleyda Calmiskaad.
Waayahay, dagaalka hadda Puntland isku diyaarinayso iyo waanu ognahay iyo sida Muddada ay u qaadanayso.
muddada u qaadatay.
Marka si guud marka loo eego ajaanibta, ma la soran karaa Soomaalidu way kaga badan yihiin meesha ku sugan?
Waxaa la yidhi way kaga badan yihiin percentage ahaan ama celcelis ahaan 60% waa ajnabi baa la yidhi iminka Daacishta ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Marka way ka badan yihiin.
Marka wadamada inta badan ay ka imaanayaan ma la sheegay? Xogaha ma la sheegay?
Aad iyo aad, waxaa ku jira Tanzanian, Zambian, sidoo kale waxaa ku jira Moroccan, waxaa ku jira Yemen, waxaa ku jirta Shuko, xitaa wadamada Syrian, xubno saas oo kale ah ayaa ku jiraan, Afrikaana ku jira, xataa Ethiopian ayaa markan ku jira ayaa laleeyahay, oo xataa xubnihii weerarka qaaday Ethiopian xubin ah ayaa ku jirtay. Marka waa ajnabi huwan ah oo runtii wadamo kala duwan oo Afrikadaas iyo weliba caalamka kale ah ayaa ku sugan ayaa laleeyahay.
Marka si guud loo eego, dagaalo kala duwan ayay marar kala duwan Puntland inay qorsheyso. Dagaalka marka hadda ay Puntland isku diyaarinayso, dadka ugu badan inta badan ay adeegsan doonaan ma waxa loo badinaya inay noqdaan ajaanibta oo ay Puntland wajihi doonto?
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo runtii waxaa lagu leeyahay, Shukow, weerarada u dambeeyey iyo sidoo kale kuwii Al-Shabaabka la galeenba dhammaantoodba qorshaha iyo farsamooyinka iyo weeraradaba iyo qaraxyada waxaa sameynayay oo intaba fulinayay ajnabiga.
Marka ajaanibtaas inta ugu badan dalalka Islaamka ka yimaadaan ee Carbeed.
Aad iyo aad, aad.
Waayahay, hadda dagaalkan soconaya ee Puntland isku diyaarinayso ee weerarada ah, ilaa iminka waxaa la isleeyahay habgaabis baa ka muuqda goortuu bilaabanayo iyo sababaha Puntland ay u dhaqaajin laadahay.
Shukow, Puntland laftirkeedu waxay wadaa waxa la yihahdo daraasooyin fara badan eedii caalamku, weliba dhanka Mareykanka. Tirakoobka Daacishta laftirkeeda inta lagu qiyaasi karo ayay aada ugu dadaalaysaa. Xogaha dhanka farsamooyinka iyo hubka kale ayaa weli qiimeyn ayaa socda. Sidoo kale waxaa, Shukow, Puntland oo weli ku howlan tahay la falgelidda dadka deegaanadaasi oo aad ula falgalay Daacishta laftirkeeda. Sidoo kale, Shukow, Puntland dagaalka kan markan lama huraan ayuu ahaa, way ku qasbanayd ayaa laleeyahay, inta ka badan ma sii fiirsan karin oo awoodan sii kordhaysa xataa caalamka ayaa ka yaabay. Waxaa lagu leeyahay madaxda ugu sareysa ee Daacishta laftirkeeda ayaa macquul tahay inay halkan ku sugan tahay oo ay iminkaba ay ku gabadaan. Waxaa la fili karaa haddii dagaalku uu Puntland gacan sareyso inay ka bixi karaan oo dhanka ay Yamanta ay aadi karaan. Marka Puntlandu dagaalka waqti fiican ba isku diyaar garaysay. Sida hadda xogaha amnigu ay sheegayaan, markii lasoo bandhigo Daacishta iyo Puntlandta, laba jeer in ka badan Puntland ciidan badan. Sidoo kale garabka waxaa haysta Puntland oo dhanka shacabka iyo dhanka caalamkaba ah. Laakiinse waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay xogo intaa ka badan oo ay ku dagaalgeli karto Puntland.
Waayahay, hadda dagaalka Puntland marka laga yimaado ololaha socda, dalalka ka taageeraya howlgalladan, barnaamijyo horena waa ku sheegnay, akhyaartada dib ugu celisid.
Waxaa taageeraya Mareykanka, Imaaraadka, UK iyo sidoo kale Ethiopia iyo weliba sidoo kale ururada caalamiga ah ayaa dhammaantoodba Puntland ku taageeraya. Waxaana ay Puntland markan ay haysataa 100% taageerida caalamka oo dhan walba, hadday hubka tahay, dhaqaalaha tahay, farsamada tahay iyo sirdoonka laftirkeedaba ay tahay.
Marka ma la is oran karaa tiradooda iyo awoodooda sii siyaadaysa ayaa Puntland ku khasbaysa inay Daacish, Shabaab ay Daacish dagaal ku hor bilowdo?
Aad iyo aad, waxaa leeyahay dabcan xogaha laftirkoodu ay bixinayaan, Daacishta Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysay in gobolka Bari ay weliba gaar ahaan magaalada Boosaaso ay weerar ku qaado oo ay gacanta ku dhigto, meelaha kale ee sida Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho kalena ay weerar ka geystaan. Shuko, marka Puntland waxa lagu leeyahay xogaha ay heshay ayaa ku dadejinaya inay dagaalkan gasho. Waxaana la leeyahay caalamka laftirkiisu aad buu Puntland ugu soo jeediyey Soomaaliyaba, maadaama ay caalamku ay dareemeen Daacishta Soomaaliya sida ay muhiimka uga dhex tahay Daacishta kale ee caalamka, iyo tuhun weyn oo caalamka qabo 100% oo ah in madaxda ugu sareysa Daacishta ay ku sugan yihiin iminka dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Shukow, marka intaa laga yimaado, waxaa jira fursado Puntlandta ka saacidi kara 100% in dagaalkan ku guuleysato iyo kuwa ay muhiim u tahay inay meesha ka saarto.
Oo si ay dagaalkan ugu guuleysato. Kuna waa caqabado, kuna waa fursado. Fursadaha waxaa lagu leeyahay tirada ciidanka Puntland fursad bay ku haysataa, garab istaaga caalamka fursad bay ku haysataa, garab istaaga shacabka fursad bay ku haysataa, iyo sidoo kale khibradda dagaalada ee Puntland ee argixisada iyo sidoo kale kooxaha kasoo horjeedana aad bay uga caawin kartaa in dagaalkan ay soo afjarto. Laakiin sababo ayaa jira ay u baahan tahay haatan inay meesha ka saarto oo goor rooba qaarkood muuqdeen. Waxaa kamid ah inay Puntland adkeyso helitaanka hubkeeda, tuutaha ciidamadeeda oo weerarka u dambeeya loo adeegsaday, oo inay taasi Puntland aad u xadido oo ciidamadeeda aan si khiyaamaysan loogu soo dhex gaban. Sidoo kale waxaa kamid ah ayaa laleeyahay, Shukow, in Puntlandu ay aad waqti u geliso inay wax badan ka ogaato sidii ay dhulkan buraleyda u geli lahayd, maadaama gaadiidku uusan u geli karin, kooxda Daacishtuna ay isticmaalayso, sida hadda wararka ay sheegeen laftirkoodu, mootooyin iyo dameero, kuwaasoo ka saacidi kara inay isaga kala dhex gooshaan buuraleyda dhexdeeda. Laakiinse Puntland taasi ma samayn karto. Waxaa leeyahay wadooyinka halbowlaha ee halkaas mara laftirkeeda waa horaa la miineeyey, oo dee howlgalka inay Puntland sameynayso muddo ay kusoo hadaaqaysay ama soo waday. Waxaa leeyahay taa laftirkeeda inay aad ugu balaan degto. Waxaa kaloo leeyahay Puntland ciidamadeedu waa inaysan la falgelin dadka shacabka ee halkaasi ama deegaanadaasi degan, maadaama ay la falgaleen Daacishtu oo qaab siyaasadaysan iyo qaab sirdoon ah iyo qaab ganacsi iyo qaab qaraabaysanba ay u dhex galeen. Sidoo kale waxaa leeyahay dadkaasi iyo inaan loo ogolaan jiidaha iyo xarumaha muhiimka ah ee saldhigyada iyo sidoo kale saadadka iyo goobaha ay saraakiishu ku sugan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan Puntland inay feejignaan ka muujisa ayaa loo baahan yahay leeyahay, dagaalkana ay markaasi gasho oo ay fursad ay haysataa 100% ah inay ku guuleysato haddii ay kaashanayso caalamka iyo weliba markaasi shacabka Puntland oo 100% dowladda garab taagan sida ka muuqanayso.
Way adoo soo koobay, marka ugu dambeyntii, hadda qorshaha ugu dambeeya ee Puntland iyo abaabulka xagee maraya isaga?
Meesha ugu dambeysay ayuu marayaa, waxaana Puntland ay markan dhammaanteedba ciidamadeeda ay dagaalka u isticmaali lahayd, saraakiisheeduba ay diyaar ku yihiin dhulka ku dhow buuraleyda gobolka Bari. Waxaana, Shukow, Puntland aysan weli ku dhawaaqin dagaalka si rasmi ah, laakiinse caafimaadka iyo sidoo kale taageerada dhan walba oo ciidamada loo sameyn lahaa way diyaarisay. Waxaa leeyahay marka goor ay bilaabataba markan Puntland diyaar garow waqti ah uma uusan harin.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Farmaajo, oo wararkii ugu dambeeyey ee Daacish iyo sidoo kale macluumaadyada laga qorhayo iyo xogaha laga helay tan iyo markii uu dagaalkan Puntland iyo kooxda uu bilaabmay lala wadaagayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaa dandala soo gaartay. Waxaan ka codsanay inaad muuqaalkan la garayso, yalankan aad subscribe saarto. Nabadgelyo.